Waa kaa caawinaa haddaa Soomaali timaado.
Maya, lacag wata inaadeen waa waalantaadii anigan waa waalan.
Ma lacagtaada hayso, lacagtaada hayso, teedana isticmaal.
Oo taasna waa caadi, waa goonimada ka mid tahay inaadeer, waa
Hotel waxaa haysta aan lacag laga qaadaynin oo cunida free ku tahay, oo hotelku free ku yahay, gaari yar anigana aan leeyahay oo yiriis mataqaana fartan kaa saaraya, ku baashaal magaalada.
Garowe maaha?
Garowe markaa tagta haa. Laascaanood aniga waxaa waaye, Laascaanood waa magaaladaadi, waa ceeb kugu soo dhawey maa, laakiin Garowe waxaa isla magaaladaadi waaye, laakiin waxyaala badanaa kaa caawin haddaa Garowe timaado.
War Garowe iyo Lasxaan aniga waa sokay mid, iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, wallahi cadiim, meel halti jooga aniga waa sokay mid.
Aniga horta naag ma rabtaa? Naag ma rabtaa? Naag dhimaqo waa sheekaysan.
Haddan guursaday.
Yah.
Maalin dhaweyd baan guursaday inaadeer.
Wallaahi dheh.
Wallahi 2 bilood baan xaasaya imika.
Ma laba naag qabtaa, dhifaqow?
Ma gabadh baan qabaa keliya inaadeer.
Okay, meeqa carruur ku haysaa? Maasha Allah.
2 bilood baan qabaa gebigeedaba.
Oo ismaad arkin miyaa gabadha?
Is arag maxaan sar jira baan wada deganahay be. De taas ilaa hoos hay dhaadhicin de, waxa saas waa khalad, social media joognaa.
Maya de, waxaan u haystay mataqaanaa gabar yar oo Soomaali joogta in lagu meeriyey oo hadda sidaas aa Soomaali u aadayso.
Gabadh Soomaaliya joogtay ma anfacaysa aniga. Maxaan ku faraa gabadh Soomaaliya joogtay? Marna aan soo hordiya, marna soo hordiya. Waa gabadh ila joogtaan haystaayo, isku wadan aan ku noolno. Saacadii markaan halkan ka tago, isla markiiba iyadoo qada karinaysa aan tegiyo, qada dabka sii saaro, soo socdaa seetay baraada.
Dhifaqo, Cadhisow, ma xasuusataa gabar ay dhahaan Ayaanita oo la dhihi jiray Nitayo, oo meel ka shaqayn jirtay oo salon lahayd oo gurigeeda ka cuntayn jirtay? Ma xasuusataa? Xaggan kugu war arki jiray Adhisaba.
Ka cunteen jirtay?
Ayaanita gabar ay dhahaan. Mataqaanaa horta Ayaanita oo no hadda Maraykan joogta? Waxaa waaye laba gabdho walaalay ahaayeen.
Imisadii?
17-kii mise 16-kii miya meelahaas.
17-kii, 16-kii kanaan joogo.
Wallahi dheh.
Wallahi kanaan joogo.
Hotel ma jirta? Hotel waa gabdhaha niyo waa noocaas ma jiraan, aad kuu garanayaan.
Wallahi ma garanayaan adeero, dadkii Adhisaba dee.
Waxaa la yidhahdaa Niita Xoosh, gabar la yidhaahdo oo gaaban oo Cumar Maxamuud ah.
Alla, waa tii dishay, waa tii miruriyaa ila dhacday ba. Alla, Ramadaan ba igu tiri waxaan kuu samaynayaa afuro. Magaala furadii cunamay aqalka hoosta iga xirta, miruriya ila dhacday. Tata Cumar Maxamed maa?
Cabdiqani, soo dhawow. Hadda gabdhahaas ma taqaanaa?
Ha, wallaahi billahi tallahi, gabadha kalaa ka fiicnayd. Taas waa masiibo ina xoosh, taas waa masiibo. Ka yara wacaan, ta yara kale wacaan baa gabadh nasaba. Dad laba gabdhood Cumar Maxamuud ay ahaayeen dabeedna.
Haa, ani maxaa ku dhahay? Laba gabdhood oo Cumar Maxamuud ay ahaayeen. Oo weliba Nitaya aad u kaftami jirteen, saxab saxab sidan.
War heedhe, masaajidkaa la aadi jiray taajidka, dabeedna waxaan odhan jiray xabashada iyo idin dilin, waan sii kaxayn jiray, waan soo kaxayn jiray afrada gurigaan nagula wada siman jiray. Dee dad ilma adeer oo walaal abaan ahayn in adeer habeenkii dambe igu tidhifiqo afici manooniyi magareysa guriga lagu masixi jiray inta badan.
War dee gabadhi waa giftirad, hadda waa giftirad.
Maaha.
Wacda la wacda rasuul, Maraykana tagta mar hore, waxay dhooftay 2020-kii.
War waan ogaa Maraykan ay tagtay.
Maraykana tagtay, hadda ana iidheeshaa.
Gabadha la ciyaar, gabadha la socota ee walaasheeda abradaga ay yihiin ee hooyadeed dhoofisay ee hooyadeed jaacaseedka tahay baa waxaa yaro aad u dad u tol jecel. Gabadha yar baa igu tiri anoo maalin meel maraya, adeer xaggaad ka afurtaa? Saan ku hudheel. Say tiri wallahi beriga balwadna maan lahayn. Say igu tiri wallahi inaadan dib uga afurayn adeer, annagoo cunto karina oo ilma adeeradaayo oo magaalada degan, wallaadan meel kale uga afurayna, guriga afurada soo doono.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigana gurigooda ka afuri jiray.
Ma 16-kii?
Maya, 19-kii, 19-kii iyo 18-kii iyo 20-kii, labaatan iyo may Adiga ilaa 23-dii.
Dee beriga ma joogin. Dee anigu waxaan anigu waxaan ka imid 16-kii bisha 11aad.
Adiga ilaa labaatan iyo Haan, ilaa 23-dii, 4 sano xariir maan ka afuraa gurigooda.
War waxaan ka imid 2016-kii bishii 11aad, habeenay 8 tahay waan soo maray. Waxaan ku ilmaadeerayaal waan tegayaa, maca salaama ilmaadeerayaal, waa intaasoo aan dhintaa aan sasaamaxano, adiguna waa adigu shila dhacay sii saamax. Gabadha teera kalaatina waa beenti, waa dhifqiya waalidiis kee tegaya naa 10 sano tegi lahaa hadduu tegaya naga daa beenta. Dabadeedna
Horta maalinkii dhoofa dhiyo aniga waa maalinkii dhoofaayeen oo fiisoodan waa iga qariyeen, mogtaa meel cabaysaan ka hees jiray marka habeen kastoo jimco ah.
Way soo wacday habeen maqrib, soo wacday, xaggee joogta? Xaafadan joogaan ku yiriyo. Wuxuu u tir ii imow alla gubsanaa $500 saan iskugu dawano Ethiopian ah. Saas Ethiopia $500 ka taa waa ogtahay dee.
Yes. Shaqaaq.
Nacala aada gorgor soo dhawo kaasan.
Shaqaaqa 612 now. Ilaahay diyaarad rid. Soo eeg, soo eeg. In adeero gabdhihii labadaba way rumaysan waayeen. Waxaan ku idhi in adeer gacaliye dad gabdha ilmaareedaa tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa in fiisa idin siiyo. Aniguna waan tegayaa, waan tahriibayaa in adeer. Waa madaxaan kasoo dhankaday in adeer salaama nabadgeliyo. Waxay gabadh yarta kale, aniga yarta kale magaceed waa mun ilaa weybi.
Tan kale waxaa la yidhaahdaa Maryan miya? I think Maryan.
May ahayn, may ahayn. Ah, makowsar buu tiro waxaa.
Aniga Anita ayaan xasuustaa, Anita ayaan xasuustaa. Tan kale Maryan la dhihi jiray, I think.
Antana ayaan xoosh baa lahaa iyada iska daa.
Sax.
Makowsar gabadha kalaa aad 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 gabadh u degan bay ahayd, aad gabadh u degan. Yarta kale aad gabadh u degan oo nasaba.
Waxaa ku weydiinaya mataqaanaa, waxaa ku weydiinaya ayaan mataqaanaa, ayaan ah gabadh maqaaxida meesha kule, ayaan oo majaartaanka eh.
Inaad rabo wadankii waan ilaaway. War aduu aadayaan ku daray gabdhihii. Habeenkii waan soo tahriibay, bil baan soo socday, waan soo galay Talyaaniga. Markaan tegay baan waxaan dabcay inaan la hadlo, saan hala hadlin faraha
Waa sax. Waa sax.
Hello, Madex.
Doha, how are you?
How are you? I'm fine. And you? You good? Jesus!
Ana number one.
You come one one. Come, me and you one one.
Raacdee.
Ana number one, xabiibti.
يا حبيبي حبيبي ركبتك. Me and you play one one. Come, come, play one game. Come.
Raacdee.
When I finish after this program, we will play the game, but not right now because of I'm waiting double points.
Okay, play now with me. Play now. Play. You number one. Play with me now.
I play now. I play number. No. The second, the second.
Because you Because you small with me. Bye.
Talyaaniga markaan tegay lama hadlin. Markaan isdhiibay oo Jerman isdhiibay oo aan kaan ku jiraan, habeenkii dambe waca, hallo, waa dhif in adeer ii warramo. Allah in adeero xaggaad joogtaa? Saan ku waad iska ciyaaraysaan. Wallahi inaanan ku sheegin sidaan haye saan Maraykan waxaan joogaa Jarmalka, lacag ma idiin soo dira, lacag baan u dira. War dhifiqa waa nagu ciyaarin. Saan ku lacag baan idiin soo diraya, ka qaata halkaa. Wallahi Jarmal baan joogaa oo bilaahi. War ma waalan tahay? Saan ku way murara dilaaceen. Alla yaa fiisaha na siiyaa la baayay dhifiq. Markii dambe habeenkii dambe aan tirtoogta in halkan jooga galay luuqa qof luuqa yar hadlayaan arka waa yartaa kale. Alla dhifqo in adeer boora waa heblaaye in adeer waa anigii lambarkaa qor lambarkaa markii kabarta iga soo wacday. War may garan haa, xaggaad joogtaa? Wallaahi waxaan joogaa Maraykan. Saan kuri wallaahi waa beentaa. Say tiri waatan hooyada ila haday. Saa tiri ma bay noo soo degtay moogta meesha noogu timi Addis Ababa.
Waa sax. Waa sax.
Miyoo soo boqotay ciyaar.
Waa sax.
Wallahi way soo galeen. Saan kuri inaad
No, Addis Ababa yaa ka xasuustaa? Dadka kale, dadka dhalinyarta yaa ka xasuusataa?
In adeero Addis Ababa dadkii aan ku wada noolay ee berigaa wada joogi jirnay way soo wada taribeen, way soo wada galeen. Gabadh waxaan
No, ma xasuusataa? Anio midbaa ku xasuusta, mid ma xasuustaa Najiib Faaraxo oo mataqaana dhulbahantahayo sarifla ahaayo oo haddana asal mataqaana anio Maraykan aado, nin aad u qiimo badan ahaa, Najiib Faarax Aadan la dhihi jiray oo gaabnaa oo kunimaanka mataqaanaa degi jiray.
Haa.
Mataqaana anigaas gaaban?
Ninkaa waa garanayaa, waa rag badan baan garanayaa oo ninka dhulka haystay baan garanayaa ee hayaag ninkii waxaan garanayaa Muuse Dheere, waxaan de Maxamed baan garanaya. Laakiin raggii waddankaan ka yimi maalintii dhaweed aan dhisab ku noqday, wax aan garto waa ka waayay, wax yar baan ka arkay. Laakiin waxaan garanayaa gabadh kale oo Mareexaan oo hudheer cunto haysan jirtay iyana aad u qoor badnayd, aad Xaawo la odhan jiray, qor badnayd, qor badnayd oo kaftan badnayd. Way wad anu meesha waddanka dadkan ka yimid de maxaaba halkay dadkii beriga aanu ku joognay waxay tageen Sweden, wax Maraykan bay galeen, wax way dhinteen oo jidkay ku dhinteen, wax waxay galeen in Jarmalka beridoodii, wax Austria bay joogaan, wax Finland bay galeen, waa la kala yaacaa janta farax.
Waxaa ku weydiina dhifaqo, waxaa ku weydiina aniga tirnaa tahriib waa isku day beri, moogtahay? Waxaa waaye waxaa ka soo noqda Gondar.
Ma intaad bari ka timid Gondar ka noqota?
Gondar ka noqda, waa cabsadaniyo.
Maxaa Gondar waxba sooda waxba kuma jirin.
Dee waa ogaha dee, meeshii dadka see u eg yihiin iyo nolosha ka jirta iyo wixii maarka nin ardayna waa iska hayo yar una mataqaan waa Gondar. Markaasaa afku u istaagay Waxaan dhahay meeshaan wadaa ku wada jabrow 1000 riyaala haysataa iyo noqo usoo kale fi Addis Ababa kusoo noqday.
Ma in adeerow Gondar haddaad Gondar maraysay, rafaadna maad arag, dhibna ismaydaan arkin. Etoobiya.
Waxaan ku weydiinayaa, adoonta ada aa saarneedeen mee qofa ku dhimatay?
Doontii annagoo aanu saarnay may degin, laakiin waxaanu habeenkii ku baxnay 800 iyo 800 waa imise? 1600. 800 loo geeyay waa 2000, 2400 bana lagu raray oo Soomaali u badan. Doontii saddex doomood baanu saa u ahayn oo mar wada dhaqaaqnay. Doon naga mida oo 800 oo qof saarnaayeen waxaa ka baxay laba qof, intii kale shulla halig waa ku dhinteen, waday ku dhinteen.
Oo doontaada waxba ma gaarin adiga, adoontaada saafi ahayd.
Annagoo saa isu garab soconna, saddexdayadoo saa isu dhinac soconna oo ay abbaara tahay 8-dii iyo barkii, 9-dii bay doonta isrogti dhacda. Dabeedna markabkiina badbaadinayo soo socda baa waxaa lagu yaa amar la siiyey doonta dadka ku dhintay inta dhimatay mooye inta kale badbaadi dhacday. Wuuna dhaafay dadki. Wiil hadda qolkan ku jira, ku jiri jiray qolkan oo Ciise Maxamuuda iyo gabadh baa ka baxay. 798 kilomitir baa ku dhinteen.
Oo Soomaali u badnaayeen.
Soomaali waa maxay? Shalay baan wada wax wada cunayno, shalay baan timir wada cunayno, xalay baan se wada cashaynayo, shalay baan biyaha wada cabino, shalay baan kubada wada ciyaarino, shalay baan iscaayayno qaarkood.
Waa sax.
Marba labada doomood saas isu dhawaadaan, halkaas ka naanaa nabadee, hay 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 hay, insha Allah isku meel aan galno, isku meel aan galno. Maxaa isku meel aan galno? Wadada aakhira u socdee.
Dhifaqo, hadda waxaa soo martay markaa dib u xasuusta, mataqaana misla yaabtaa?
Nafteedu markay seexan weydo boos Addis Ababa magaya taribtii baan soo geliyay, anoo gamaay baan sarkaa dhag oo wallaahi wallaahi cadim waa ku seexiya, wallaahi wallaahi cadim.
Oo kaala laftooda ma Addis Ababa ku seexisaa?
Khaalid nini lo salaami ha, wallaahi billahi tallahi waa ku seexiya wallaahi.
Waa gartay.
Maaha inaad meesha qof bin aadani oo dee runtii qof bin aadani wadda uu soo mari kara maa waddada tahriibta Liibiya iyo udhexaysa iyo Etoobiya iyo ama Suudaan iyo Etoobiya ma aha qof de inaad dhimato waa 95%, inaad noolaataa shana.
Dhifaqo, waxaan ku weydiinaya, xerada ma la isku dilaa?
Ha, yes, waaba meesha ugu dhimashada badan leh. Maxaad ka sheekaysaa?
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dayaca ku dhimanaysa waxaa ka badan inta xabadda ku dhimanaysa.
Oo ama ayagaa ka siman ku dilaa?
Maqade ninka Liibiyaankii shimbir Liibiyaana inuu dilo iyo inuu qof Soomaaliya dilo, qofka Soomaaliga la fudud. Wallaahi bilaahi oo tallaahi ayaan ku
Okay, marka qof agtaada weligaa alaha ma lagu dilay?
Niman lagu dilin. Maxaad ka shekeynaysaa niyo? Ma waalantaadii? Maxaad ka shekeynaysaa? Annagooba saxaaro joogna waxaan isku helnay sagaal gaari iyo sagaal gaari oo nooc walba hub la isku ridiyey, saxaro bannaan oo aan waxba kaa celinayn xabad oo aadan dhirbayn oo taarika la isla tegayey, waana ka xoog weynaanay niyo mase ciyaarsa niyo.
Dadkaa la kala dhacaya, dadkaa la kala dhacaya.
Inta 12 qof way tahay inta niyo. Weli waxaan ilaawin gabadh reer Hargeysa ahayd oo gabadh yar ahayd oo aad u qurux badnayd, aad oo ilaa 17, 18 jir ahayd, oo xerada markaan galnay xanuunsatay. Yaan fiid waxaan siiyey caano, caano iyo baraxaan siiyey. Marka anagu makhalisiin bay ahayd, iyada makhalis bay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay waa baxaynaa, waa baxaysaana, waxaa laidin dirayaa badda. Gabadhi baan ku inaad walaal gacali, ma laga yaabaa waanu baxaynaa, waxaa leeyahay dadku waa baxayaan, mana raaci karaysaa? Say igu tiri, wallahi dhifaqow inaad maya, aad baan u xanuunsanaya walaal. Waxaa lay toosiyey 5-tii habeenimo baa la yidhi kac. War maxaa dhacay? Saali waxaa kula hadlaya ani, waxaa idin doonaya magafe. Maxaa dhacay baan ku nidhi, maxaa jira? Markaasuu yidhi, gabadha dhimatay aasa in gabadhii anna gabadhii xalay ugu dambeysay fiidkii halkaasoo kale jirta, anna halkaasoo kale jiro, yaa dhintay gabadhii. Okay, waa rumaysan waayey. Waan gabadhii baan u tegey, saasaan madaxa uga qaaday, dhabankeedan saa u qabtay, kor baan u qaaday. Gabadh aad u qurux badna way ahayd oo runtii aan ku idhin adeeray, sababta usoo taariigtay waa maxay?
Igaye.
War waan salaamaya, maxaa lahayaa?
Waa kaa qaada boosee tahay.
No, caawa maxaa isu kiin keenay? Caawa waxa isu kiin keenay maxay tihiin?
Tolliba.
Caawa iska sheekaysanaynin.
Tolnimo ma tolnimaa taqaanaa? Qofkaagaas beenta iyo propagandada ka sheekeynay.
No, da tige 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 da dhifiq waa taageeraa, wallahi alcadiim. Wallahi dhifiq waa legend.
War intuu luuq kula galay, doon baa ila dhacday, qori baa halka. War waxaa lama waraysto ninkan, maxaa la waraysanaysaa?
Waa cadho qaad ka kacday, qaad bii igu
Hadda tige, hadda tige ma taariibta adigu, tige ma taariibta berigii?
Qaadkii adeer, qaadkii Suudaan buu soo mari jiray.
Ii galay dhiyo ciilki.
Wa tige inaad ma taariibta adigana?
Anuhaa Libiyan soo maray.
Waxaan Wallahi, wallahi ragga waa jamhad, wallahi rag isbaray.
Ya. Libiya xerada ugu dhimashada badnayd baan soo maray anu.
Kebaad soo martaa?
Xeradii ugu dhimashada badnayd.
Magaceed?
Naana aqaan dee, Tripoli bay ku taallay, anaa weydiini.
Annaga Tripoli kabiyaa geeya, anagu markaan soo marnay waa lagala carari jiray dadka.
Wallah.
Adigu de waxaa laga yaabaa berigay 3000 ahayd inaan soo martay, 2000 iyo
Goormaa soo marta aduu?
16.
Waqtigii nahayn meelahaas 15-kii baana soo maray. Way rooneyd markaa.
Waar gabadhiisaan u galnay miyaa taqaanaa? Somaad arag n tigayow, waa adiga arkay buuraha saxaraha buurahooda waa saa soomaha ciida. Ciidda markaad saa tiraaho way soo daadanaysaa ta kale.
Dee hoos bay imaanay.
Haa, masharafada inta saan soo aasa gabadhii, masharafada intaan saa ku nidhi baan saa ku tuurna, saa ku soo qaatay.
Inaa lillahi. War wadada Wallahi intii la qaada qashinka la saarayay meydka, subax walba cunug baa la qaaday.
Haddaba gabadhiga sideediiya. Haa, wakaate.
Ma Allah waarisikiya.
Wakaate.
Habeen walba baa qaylinaya beerka.
Wax cuncun.
Allah beedkiya.
Cuncunku ma kugu dhacay inaad finanka ka soo yaaca dadka ee waaweyn ee inta laalay?
Cun cuno dee, injir baa dadka dhamaystay, injir.
Haa, inaad meel Cali Farax ba iga soo baxay saabaaye. Saa gabdhaha saa ilaa ninka haeegiyo naagow ka fogaada ala Cali Farax.
Inaa lilaahi wa inna, war maxaa?
Cali Farax.
Waa ku raagtay.
Iga soo baxay.
Waa ku raagtay miyaa?
Nin haddana mana xoqi kartid hadduu kaaga soo baxa dee nabar dee afka mana xoqi kartid.
Nacaladii war nacalkeed.
Isagii baa wada jilicsan.
Oh my God, wallahi billahi